Abwaanada inta badan dareenka dumarka horta nin keliyaan arkayoo anuu heestaa aan weliba dee aan in badan aan si fiican u dhegeystay, ninka Sidiiq Birmad la yidhaha, heestuu Xamde u dhiibay berigii bad moodaysay dee wax riyaaliya oo waxaan ku uri dumar ahaan dhexdooda ka dhaca, dhibka ay qab ay dee markasta la soo gudboon. Marka laakiin inta badan waxay ka sheekeeyaan un abwaanadan arkay jacaylo ku dhacay iyo jacayl waxaan ku inan la xumeeyey ama isigiiyo la xumeeye iyo haddii rag u dhiibayaan inan xumayso oo kale, dee ilaan cakis baynu isku nahay moogta. Laakiin ninka inta badan si dhiibliya u taabteed odhanayso malaha wuu la joogaa dumarka, waa ninkaa Sidiiq Maxamed Murbad oon aada u salaamay.
Waan gartay.
Sidiiq waxaan ku heese badan u sameeyey. Runtii markaan sugaantiisa eegay waa dhab, waad odhanaysaa inuu waxaan ku uri la dareen yahay dumarka ayaanaan u aaminsan.
Taa Xamda kuwi haddaynu ku noqono, tii sidee ahayd wey?
Heestii waxay ahayd ay
Ma qabri baad ka soo laabatay Qaadir Mahadiida?
Qaadir Mahadiide.
Waan gartay.
Heestaasoo kale.
Xuma qoys markaad wada gasheen oo haddana qaatan.
Dee waa wax dumarka inta badan haysta, laakiin aanay soo bandhigi karin.
Xumaa, Waan gartay.
Oo waxaan ku uri markaad majority aad saddex afar ka mida meel aad ku kulantaan, dhib fara badan mid walba dhibkeeda kaaga sheekayso, adigoon adiguba waxba ka weydiin xataa ayaad arkaysaa dhibaatada haysata. Marka inaad waaniso mooyaane, inaad hadalkoodii dee waxaan kuri hadal ku celisaa ma jirto, because qofkan isagaa dhibanba. Marka ninkaa waxaan u arkay inuu in badan aad moodid dareenkaasi inuu ku mudan yahay dumarkuna. Dee waxaan kuri in loo naxariistaa waa mid meesha taallaa moogta.
Waan gartay.
Laakiin haddana dee farahaagu sayna u sinayn ayaynay dadkuna u sinay, ragguna aanay u sinayn. Marka ninkaasaan aaminsanay anu intaan ku garaadaystay Ile sugaanta marbaa.
Waan gartay.